Meel kasta aad joogtaan, waa gabadhayda, gabadhiina qaaliyaheed. Horta ani waa idin jeclahay, dadkayga waa idin jeclahay. Qof doqon ahna dadkiisa naca. Hooyaday macaana waxay dhihi jirta, ninka ku dhaho dad xume, waxaa tirahdaa dadlaawe. Soo marka way damqaysaa dhibtiina, way damqaysaa rafaadkiina, laakiin inta awoodeyda inaan wax ka sameeya isku daya, ma fahmaysaan? Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, qof kasta Soomaaliya mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxay tahay, amba dhalinyarada ahaw, amba qofweyn ahaw, mas-uuliyadda ku saaran, amba siyaasi ahaw, mas-uuliyadda ku saaran waxay tahay in aad ka fikirtid nolosha anuga aan ku noole oo adina aa kusoo nooleed, anigana kusoo noolaa, xaq uma lahan caruurtayna inay ku noolaadaan. So waa markii inaan bedelno geedi u socodka nolosha amba dalkeena. Ogaadana cadawi badanaa leedihiin. Haddana cadawiyada farta a idingu fiiqa waxaa kamid ah labada wadan oo aanka diriska nala ah, Etoobiya, Kenya. Ma ogolo waddankeena jiritaankiisa. Cadowga saddexaadna, laba cadow baa jirto oo calanka Soomaaliyana waa Al-Shabaab iyo qola kalo. Cadowga shanaad yuu yahay mataqaanaa? Waa nafteena, adinkaa isku jeeba. Cadowga lixaad mataqaaniin? Siyaasiyiinta maanka gaabane oo ka faa'iideysanayso daruufaha nagu dhacay, lana aadna xisaabtami karinno. Awooddii aad mataqaanaa aad kula xisaabtami lahaydeen siyaasiga qaldan, adinkaas kula soo laabto. Markaasaad isdishaan, markaasaad isdhacdaan, markaasaad isdulmisaan, sad markaas iscaysaan. Meesha aad siyaasiga khaldan aada mataqaanaa kala xisaabtay, waxaad tihiin nin niman amba gabdho milyaneera oona is ogeyn, dad boosasa oo mataqaanaa ayaga taliyo, laakiin u taliyo dadka shaqaalaha oo ah. Maxaa ka ayaan xun adigoo boosa, adigoo taliya, shaqaalahaaga adigoo kuu shaqeeyo ha kuu taliyo, wax ka xun ma jirto. Dad ayaka taliyaal ah, dad ayaka awoodooda wax ku bedeli karo, haddana aan u jeedin baatiin awoodiin, awood ba haysataan. Dad waxaa tihiin aan ogeyn dalka ayaka inay leeyihiin. Dad waxaa tihiin aan ogeyn dadkan madaxda ah in ay ayaga u shaqeeyaan. Isma ogidiin, dalkiini baad marti ka tihiin oo noloshiini baad marti ka tihiin. Qof kastoo dhalinyara oo 30 sano ka yar bay ku socotaa fariinta oo calanka iskale. Anugu ninka calankaa diido waxba nooma ahan, kii nabadda diido waxba nooma aha. Siyaasiyiintana waxaan idin leeyahay, shacabka Soomaaliyeed wax ku tiina, shacabka oo damqiya, shacabka u damqiya, sida mataqaanaa xildhibaanada qaar. Madaxweynihii kursigaas imaadana, qof kastoo Soomaaliya waa adigoo ku matalaa. Afartiisa sano waa inaad ku xushmaysid, kuna qasbantahay inaad la shaqaysid. Haddii oo wax khaldana aad la xisaabtantid. Ninkii xil u haya calanka adigoo mas-uulkaya. Aad baan uga xumahay gobolada Soomaaliya mataqaanaa dagaalada ka dhacay, hobka lasoo geliya dalkeena oo Etoobiya dhinaceeda laga soo geliyo. Waxaan leeyahay dadka madaxda noo ah, please, hub ayna ogeyn ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aad soo geli karta ma jirto. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, la xisaabtama raggii soo geliyey hubka lagu qabtay Geligaduud oo baabuurta la liicliicayay. Raadsha raggii soo geliyeen. Dalka wuu sii qasmooya, dalka qarxyaa ka dhacoyo, dalka xabsiyadii la isku dilooya. Waxaas wax loo dul qaadan kara maaha, wax macquula maahan. Madaxdayna wax macquula maahan. Inkastay taa shacabka inay idinla shaqeeyaan, laakiin haddana waa inaad la xisaabtantaan dadka idinga hooseeyo. Xisaabta way ka maqan yihiin dadka idinga hooseeyo.
Please halala xisaabtamo dadka idinka hooseeyo. Shacabka Soomaaliyeed oo iscafiya. Waxaan kaloo rabaa inaa idinkugu daro, nadaafadda waa muhiim. Dad waaweyn waxaan aragnay aan nadaafadlayn. Baashaas kilkishlada rakiis waaye, soo gado. Intaasoo waxaad u baahan tahay inaa isticmaashid oo afkaaga iyo jirkaaga aad u isticmaashid. Khasab maahan barafuna isku buufis. Oo jeedaan Colgate baashaas caday waaye, wuu jilicsan yahay, heer Yurub soo gata. Daawada ilkaha habeenkii maalinta isticmaali kartid. Kaas iyo kan ilkaha dhexdooda wasaqda uga bixi kartaa. So ilkahaaga dhexdooda wasaqda waa inaad ka bixisid. Please isnadaafiya dadka ga aad. Nadaafadda waa muhiim, taa muhiim, taa muhiim, taa muhiim nadaafadda bulshada markaas soo dhex gelaysid. Waana idin jecelahay. Wixii kalood u baahantaan.